Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan idin soo koobi doonaa filim qiso dhab ah oo ku saabsan feeryahaankii weynaa ee muslimka ahaa Maxamed Cali Kalay, sooyaalkiisii feerka iyo qaabkii uu diinta Islaamka u qaatay iyo weliba qaabkii uga soo horjeestay Maraykanku markuu la dagaalamayay Vietnam. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo 24-kii Februaayo 1964, ayadoo nin lagu magacaabo Cassius Clay Jr, waa magaca Maxamed Cali Kalay loogu wici jiray intuusan islaamin oo Maxamed Cali uusan la bixin. Cassius oo xasuusanaya noloshiisa carruurnimada xilli uu ku guda jiray isdiyaarinta ciyaar adag oo kusoo wajahnayd. Macalinkiisa wuxuu ku canaananaya inuu diiradda saaro tababarkiisa, isagoona ku almiiteynaya xiriga boodboodka. Cassius waxaa role model u ah oo ku daydaa nin lagu magacaabo Malcolm X oo ahaan jiray feeryahan caan ku ah ciyaarta bogsinka. Markii dambe Cassius wuxuu xoog soo gelayaa qol lagu cabiro miisaanka labada nin ee cayaaraya, wuxuuna si aan ixtiraam lahayn u caynaya nin uu la ciyaar rabay oo lagu magacaabo Sonny Liston, ayadoona saxaafaddu sawiro ka qaadayso. Markii la cabiro miisaanka Sonny, Cassius mar kale ayuu ku qoslayaa, wuxuuna ka baxaya qolka isagoo wejigiisa kalsooni fara badan ee ka muuqato, wuxuuna weriyaasha hortooda si kalsooni leh uga sheegaya inuu garaaci doono Sonny oona knock outka uu ku reebi doono. Markaas ayuu baxayaa si uu isugu diyaariyo cayaarta. Goobta feerka daawadayaashu way qaylinayaan marka garsooruhu soo bandhigo labada feeryahan ee dagaalamaysa, Cassius iyo Sonny. Intaa kadib gambaleelka ayaa la yeerinayaa, dagaalka ayaana bilaabanaya. Wareegga koowaad Cassius wuxuu si xariiftinimo leh ugu goynayaa dhammaan feerarkii uu Sonny kusoo ridayay, isagoona aakhirka hal xabo wejiga uga dhufanaya. Wareegyada labaad iyo saddexaad Cassius si xun ayuu u garaacaya Sonny, isagoona wejigiisa dhinac ka baqsiinaya. Kala fiiriyo Cassius wejigiisa waa nadiif, taasoo muujinaysa xirfadiisa dagaal iyo firfircoonidiisa. Cassius wuxuu Sonny ku gaaday ayaa ah in Sonny yahay nin da' ah oo haddana miisaankiisa culus yahay, halka Cassius yahay nin dhalinyaro ah oo fudud, feer walbana si fudud ugu goynaya. Laakiin wareegga afraad Cassius wuxuu bilaabayaa inuu indhaha ka dareemo xanuun oo uu arki waayo, taasoo Sonny fursad u siisay inuu ku dhufto dhowr feer oo isdaba joog ah. Wareegga shanaad Cassius weli si fiican wax uma arko, laakiin wuu ismaaraynaya ilaa laga soo gaaro wareegga lixaad, markaasuu si buuxda uu araggiisa dib ugu helay, wuuna si xun u garaacaya Sonny. Marka la gaaro wareegga toddobaad Sonny wuu isdhiibaya, Cassiusna wuxuu noqonayaa heavyweight champion of the world, ninka adduunka ugu awooda badan. Intaa kadib waxaan arkaynaa Cassius oo guushiisa kula dabaaldegaya qoyskiisa guriga. Fiidkii dambe Malcolm X ayaa soo galaya qolka Cassius, wuxuuna ka codsanaya inuu u safro Afrika si uu khudbada u soo jeediyo jaamacadda Ibadan ee dalka Nigeria. Sidoo kale Malcolm wuxuu uga sheegayaa qaraxii ka dhacay magaalada Birmingham, halkaasoo lagu dilay afar gabdhood oo yaryar oo muslimiin ah. Malcolm kama hadli karo arrintaas, sababtoo ah xilka wadaadnimada waxaa ka qaaday nin lagu magacaabay Elijah Muhammad oo ah hogaamiyaha ururka muslimiinta ee Nation of Islam. Elijah wuxuu rabay inuu si nabad ah wax dhameeyo si uu jago u helo caddaanka, sida kuwa hadda madaxda ah ee la haray muslimiinta. Maalintii xigtay Cassius wuxuu waddada kula kulmayaa taageerayaal fara badan oo asiga ugu hambalaynayo guushiisa. Cassius wuxuu taageerayaasha u sheegaya inuu rabo inuu bedelo magaciisa Kalay, kaasoo muujinaya magaca addoonnimo. Intaa kadib Cassius wuxuu la kulmayaa Elijah Muhammad, kaasoo si rasmi ah ugu bixinaya magacaanka ah ee Muhammad Ali. Galabtii Cassius iyo qoyskiisa dood iyo dagaal ayaa ka dhex bilaabanaya, isagoona caynaya diintooda Kirishtanka ah, wuxuuna sheegaya in lagu qasbay diin aysan shaqo ku lahayn oo loogu talagalay dadka caddaanka ah. Dhanka kale nin lagu magacaabo Don King ayaa soo wacaya Malcolm, wuxuuna u sheegaya in Elijah uu u bixiyey Cassius magaca muslim, islamarkaana Herbert Muhammad oo ah wiil uu dhalay Elijah uu mas'uul ka yahay tababarkiisa iyo wax walba oo ku saabsan Cassius. Sidoo kale wuxuu u sheegaya in hay'adda Nation of Islam laga saaray asaga. Malcolm wuu niyad jabaya, wuxuuna warkaas murugada u sheegaya xaaskiisa. Intaa kadib waxaan arkaynaa Cassius oo uu safraya Afrika, taageerayaal tiro badan ayaana kusoo dhaweynaya halkaas. Habeenkii xigay Cassius wuxuu ka qayb gelayaa xaflad, wuxuuna halkaas kula kulmayaa haweeney lagu magacaabo Sonji Roy. Sonji iyo Cassius daansi ay wada cayaarayaan, habeenkaasna labadooda waqti ay wada qaadanayaan, jacayl ayaana ka dhex bilaabanaya. Waxayna isku dhahayaan xitaa haddii aan kala diimanahay lagama yaabo inaan kala tagno. Subaxdii dambe Cassius wuxuu sheegaya inuu doonayo inuu guursado Sonji, balse Herbert iyo saaxiibadiis way ka diidayaan sababo la xiriira inaysan muslim ahayn. Dhanka kale Malcolm wuxuu tegayaa jaamacaddii Ibadan ee dalka Nigeria si uu halkaas khudbad uga soo jeediyo, balse intuusan bilaabin khudbadiisa qof ayaa rasaas ku dhufanaya, halkaas ayuuna ku dhimanaya. Dhanka kale Cassius wuxuu qaadanaya gaari si uu uga baxo magaalada, laakiin intuu waddada ku jiray nin meesha maraya ayaa u sheegaya in la dilay Malcolm. Cassius wuu argagaxaya markuu maqal hadalkaas, wejigiisana ilmo ayaa qarinaysa, sababtoo ah waxaa la dilay ninkii uu ku dayanayay tan iyo yaraantiisii. Maalintii xigtay Cassius tartan kale ayuu gelayaa. Marka tartanka bilowdo Cassius wuxuu si degdeg ah u garaacayaa ninkii la tartamayay, dadkuna waxay bilaabayaan inay ku dhawaaqaan magaciisa. Wareegga koowaad ayuu ninka ku garaacayaa, isla wareeggaas ayuuna uga guulaysanayaa. Dagaalka kadib Sonji ayaa usoo ordaysa si ay ugu hambaleyso guushiisa, ayadoona hab siinaysa, balse halkii uga mahad celin lahaa Cassius erey xun ayuu kula hadlayaa. Sonjina meesha ay isaga tegaysaa ayadoo caraysan. Habeenkii Cassius wuxuu Herbert weydiinayaa halka ay Sonji aaday, laakiin Herbert wuxuu ugu jawaabayaa ma garanayo halka ay aaday, islamana aanan hadlin muddo 90 maalmood ah. Wuxuuna Cassius ku amrayaa inuu isaga haro haweeneydaas si uu ula jaan qaado shareecada diinta Islaamka. Markaas waxaa maqlaya nin lagu magacaabo Floyd oo meesha joogay, wuxuuna u sheegaya in Cassius walaalkiisa uu Sonji dib ugu celiyay Chicago ayadoo ooynaysa. Cassius markuu maqlo xaaladeeda wuu murugoonayaa, wuxuuna dareemayaa dembi. Markuu qolkiisa galo wuxuu soo qaadanayaa dharkeeda, wuuna ursanayaa isagoo si qoto dheer uga fikiraya. Intaa kadib Cassius ayadoo loo marinayo make up si uu isugu diyaariyo waraysi, waxaa loo sheegayaa in dowladdu ku dartay liiska dadka ku biiraya ciidamada militariga. Wuxuu taleefon u diraya Herbert si uu wax uga weydiiyo, balse waxaa loo sheegaya in la joogo waqtigii waraysigu uu bilaaban lahaa. Intuu waraysiga ku jiray Cassius wuxuu sheegaya in magaca Kalay uu yahay magac muujinaya addoonsi, balse magaciisa cusub ee Maxamed Cali uu yahay magac xor ah. Waraysiga kadib suxufigii wuxuu Cassius uga digayaa in laga yaabo in dowladdu ay xirto, sababtoo ah waxay ka baqayaan in dadka madowga ay xoogeystaan, maadaama uu Cali yahay nin caan ah oo hadalkiisa oo dhan adduunka laga maqlayo. Intaa kadib Maxamed Cali waxaa la keenayaa meel lagu qoraya dhalinyarada la rabo inay ku biiraan ciidamada militariga, waxaana loo sheegaya in qofka diida amarka ciidamada militariga uu mutaysan karo ciqaab dhan 5 sano oo xabsi ah iyo $10,000 oo ganaax ah. Maxamed Cali wuu diidaya inuu ku biiro ciidamada militariga, islamarkiina waa la xirayaa. Cali wuxuu la fadhiisanayaa Herbert iyo saaxiibadiis, kadibna wuxuu wacayaa qarinkiisa, asagoona u sheegaya in fikirkiisa iyo wax walba oo asaga ku saabsan oo asagu xur u yahay lanaan qasbi karin. Markaas Bob ayaa u sheegaya in haddii Ali lagu helo dembi ay dowladda Maraykanku kala noqon karto horyaalka, xitaa magaalada New York waxay kala noqon doontaa liisinka feerka. Cali waxaa lasoo istaajinayaa maxkamad.
Maxkamad, wuxuuna garsooruhu weydiinaya inuu diyaar u yahay dagaalka Terrell. Calina wuxuu ugu jawaabayaa haa. Markaas garsooruhu wuxuu weydiinayaa haddii uu diyaar u yahay inuu raaligelin ka bixiyo hadalladiisii ka dhanka ahaa dowladda, balse Cali si geesinimo leh ayuu ugu jawaabayaa ma bixinayo raaligelin. Markaas ayuu ka baxayaa maxkamadda. Suxufiyiinta ayaana weydiinaya inuu ka baxsanayo qorista ciidamada militariga. Calina wuxuu ugu jawaabayaa uma carari doono waddan kale, waxaan joogayaa halkan si aan ugu dagaalamo xuquuqdayda iyo diinteyda, mana ku caawin doono ciidanka Maraykanka inay dilaan dad masaakiin ah oo waxba galabsan. Maxamed Cali sababta uu diidayo inuu ku biiro ciidamada militariga Maraykanka waa inuu yahay qof Muslim ah. Maraykankuna wuxuu xilligaas dagaal kula jiray waddanka Vietnam oo ah waddan Muslim ah. Ciidamada hadda la qorayana dagaalkaas ayaa la gelin rabaa. Maxamed Cali damiirkiisa iyo qiimkiisa ayaa u diidaya inuu ka hortago oo uu laayo dad Muslimiin ah oo ay isku diin iyo mabda' yihiin. Maalmo kadib Cali iyo Terrell ayagoo isu diyaarinaya dagaalkooda xiga, Terrell wuxuu Cali ugu yeeraya magacii oo necbaay ee Kalay, taasna wuu dharbaaxayaa. Marka la gaaro maalinta dagaalka, Cali wuxuu si xamaasad leh feerar isdaba joog ah ugu dhufanayaa Terrell, isagoona ku leh waa maxay magacaygu? Kii daawanaya waxay bilaabayaan inay ku qayliyaan qof xun ayaa tahay, laakiin Cali wuu ku guulaysanayaa dagaalka. Maalintii xigtay maxkamadda gudaheeda, garsooruhu wuxuu ku dhawaaqayaa in Cali lagu helay dembi ah inuu diiday hadalka ciidamada militariga, waxaana laga qaadayaa baasaboorkiisa si uusan dibadda ugu aadin tartan feer. Habeenkii dambe wuxuu la kulmayaa qareenkiisa, wuxuuna u sheegaya inay bisha dambe hortegi doonaan maxkamadda sare si ay u difaacaan diintiisa. Dhanka kale, Elijah Muhammad wuxuu sheegayaa in Ali laga mamnuucay inuu soo galo masaajidka maadaama uu yahay qof rabshad iyo buuq wada. Calina aad buu uga murugoonaya arrintaas. Intaa kadib Ali wuxuu la kulmayaa Kosel, wuxuuna ka codsanaya inuu ka caawiyo sidii uu ku heli lahaa dagaal kale. Koselna wuu ka ogolaanaya, iyadoona hadalkiisa si live ah loo daawanayo. Maalintii xigta Cali wuxuu gaari la raacayaa nin sawir qaada ah, kaasoo u sheegaya inuu hayo fursad uu uga dagaalami karo gobolka Georgia. Halkaasna ma joogaan ayuu ku leeyahay guddiga feerka dowladda. Wuxuu sheegay in dagaalkan yahay dagaal iska hor u dhaco jaabijaabiya, wuxuuna la ciyaarayaa nin lagu magacaabo Jerry Quarry. Haddii uu ka adkaado ninkaas sawir qaaduhu, wuxuu Cali u ballan qaadaya inuu ka ciyaari doono horyaalka feerka adduunka. Calina wuu aqbalayaa fursadaas. Markii ciyaartu bilaabato, Cali si fudud ayuu uga adkaanaya Jerry, wuxuuna u muuqdaa mid mar kale dib usoo dhalanaya, isagoona taageero buuxda ka helaya ninkii sawir qaadaha ahaa. Intii uu dabaaldegaya, Herbert ayaa u imaanaya, isagoona u sheegaya in Elijah Muhammad uu ka qaaday ganaaxii ka saarnaa la jirka muslimiinta iyo masaajidka. Waqti kadib waxaa soo wacaya Kosel, wuxuuna u sheegaya in maxkamadda sare ee Maraykanka ay cafisay, Calina hadda uu yahay qof xor ah. Cali hadda waa dembi la'aan, wuxuuna helayaa fursad weyn oo uu kula dagaalamo ninka haysta horyaalka adduunka ee lagu magacaabo Joe Frazier. Markii dagaalku bilowdo, Joe wareegga koowaad ayuu Ali ku garaacayaa, Calina wuu guuldaraysanayaa, waxaana guushu raacaysaa Joe, waana guuldarradiisii ugu horreysay noloshiisa. Maalintii xigta Herbert ayaa u sheegaya Ali inuu la dagaalami doono Joe 6 bilood kadib, laakiin intay hadlayeen waxay TV-ga ka arkayaan Joe oo laga badinayo ciyaar, waxaana heavyweight champion noqonaya nin lagu magacaabo George Foreman. Intaa kadib Ali wuxuu qorsheynayaa dagaal uu la golayo George Foreman, dagaalka caanka ah ee la magac baxay The Rumble in the Jungle, kaasoo ka dhacaya Kinshasa, caasimadda dalka Zaire oo hadda loo yaqaano DR Congo. Ali markuu halkaas gaaro wuxuu la yaabaya in dadka magaalada ay ku qaylinayaan erey uusan fahmayn, isagoona weydiinaya Don waxay ula jeedaan. Doona wuxuu u jawaabaya inay ku leeyihiin Ali garaaca George. Subaxdii xigta Ali asagoo jimicsi samaynaya, carruurta magaalada ayaa kusoo ordaya, ayagoona ku dhawaaqaya magaciisa, wayna la ordayaan. Intuu ordayo wuxuu darbiyada magaalada ku arkaya sawirro farshaxan ah oo laga sameeyey noloshiisa iyo taariikhdiisa feerka, wuxuuna dareemayaa jacaylka iyo taageerada ay u hayaan dadka Afrikaanka ah. Habeenkii Ali waxaa soo gaaraya war ah in George uu dhaawamay, dagaalkana dib loo dhigay ilaa uu George kasoo kabsanayo. Tababaraha Ali ee Angelo ayaa uga digaya Don in haddii George uu ka baxo Kinshasa uusan dib ugu soo laabanin, maadaama uusan jeclayn joogista Afrika. Intaa kadib Don wuxuu fikrad siinayaa Ali. Markaas Ali wuxuu qabanayaa shir jaraa'id, wuxuuna shacabka ugu baaqayaa inaan George loo ogolan inuu ka baxo magaalada. Ugu dambeyntii waxaa la soo gaarayaa ciyaartii weyneed ee la wada sugayey. Calina wuxuu soo galayaa goobta dagaalka, daawadayaashuna si waaliha ay ugu dhawaaqayaan magaciisa. Dhinaca kale George asigana wuxuu soo galayaa ringaha, waxaana la bilaabayaa soo bandhigidda labada dagaalyahan. Intaan ciyaartu bilaaban, Cali wuxuu si jees-jeesa ula hadlayaa George. Intaa kadib gambaleelka ayaa la yeerinayaa, ciyaartuna way bilaabanaysaa. Wareegga koowaad George feerar isdaba joog ah ayuu kusoo ridayaa, laakiin Ali si xirfadaysan ayuu u goynayaa dhammaantood. Wareegga labaadna George wuxuu Cali ku ceshanayaa derbiga, waxaana u suurtagelaysa inuu ku dhufto dhowr feer oo isdaba joog ah. Markaas Angelo ayaa kula qaylinaya ha u galan inuu kugu ceshto derbiga. Mar kale kala nasto, wareegga saddexaad ayaa dib u bilaabanaya. Georgina wuxuu isku dayaa inuu cadaadis saaro, laakiin Cali wuxuu dhabarka saaranayaa xirkaha, isagoona si xirfad leh isaga difaacaya feer kasta oo George kusoo rido. Daawadayaashu waxay moodayeen in Cali daalay, laakiin waa qorshihiisa loo yaqiin Ripperdoc. Waqtigu wuu soconayaa, Georgina wuu daalayaa, feerarkiisuna daciif ayay noqonayaan. Markaas ayuu Cali lasoo baxaya awooddiisoo dhan, wuxuuna ku dhufanayaa dhowr feer oo awood badan. Daawadayaashuna waxay ku qaylinayaan magaciisa. George dhulka ayuu ku dhacayaa. Dagaalkii weynaa ee ka dhacaya magaalada Kinshasana wuxuu kusoo dhammaanayaa Maxamed Ali oo mar kale dib isugu qoray buugga taariikhda. Wuxuu dib u helay horyaalka World Heavyweight Championship oo laga qaaday 10 sano ka hor, wuxuuna mar kale noqday boqorka feerka adduunka.